Afka anigu soo taagta ado af eyale, ey baaba agtay adigu, soo ma ogid? Eyga la sheegayo, wallahi uu sheegayo boos baas waa laagiyu adoo kale weeyaan eygu. Hasaba ahaatee isoo xasa marka u hore.
Qalbadaa ku taagan, adigaan kula hadlayaa.
Assalaamu calaykum, fiid wanaagsan, maqrib wanaagsan, galab wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, xilliga hadda la joogo wanaagsan, xilligay kuu tahayba wanaagsan. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa nabadoonkii YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh oo wanaaga kaaga codsanayna inaad subscribe noo saartid oo rukumatid channelka, gambaleelka furutid, nagu soo biir oo naga mid noqo, ka mid noqo asxaabta sharafta leh ku xiran channelkeena. 100,000na wax yar baa nooga dhiman, aan wada gaarno, aan gaarmaya unakoo dhan aan wada gaarno. Videoguna like saar, saas saar, saas naga ilaali. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Fiid kaloo cusub, maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaan isoo laabano, alxamdulilah. Tabeebahaas mar haddaan soo xirto waa ujeedin, anaga karbaashka xalaalasha ah kama gabano. Qof walba wuxuu ku qaldan yahay ayaan siinaa. Waxaan rabaa inaan inta wax yar ka dhaho ninkii la dhihi jiray Fahiima Ninket. Khadar waa taqaanin Fahiima Ninket oo si xun u aflagaadeeyey gabdhihii fanaaniinta ahaa oo ay ugu horeysa Ilhaan Xarago, gabdhihii ay isqabteen Abuukar Mahdi. Waa la isqabtaa, dagaalka waa laga hadlaa, YouTuber la wadayahay, YouTuber ayga kasoo hadlooyin, qof walba dhibkiisuu sheegtay, waa laga hadlaa, wixii aa ogtahay isay wax u jiraana la sheegaa. Laakiin inaad soo fadhiisatid oo gabdhihii aad toos u caysid waa kugu sharaf dhac. Ani Khadar buu ku dhahay, Khadar kuma aqaan, khaa'in hore lagugu bixi mogta. Fahiima Ninket, Fahiima Ninket, commentiga Ilaaha idinku dhaarshiye waa codsiye, Fahiima Ninket lagu soo qoray, wax kale yaa commentiga lagu soo qorin. Fahiima Ninket, Fahiima Ninket, Fahiima Ninket. Wuxuu soo duubay muuqaal uu channelkiisa soo geliyey, muuqaalkaas oo ka dambeeyey markay Ilhaan Xarago darad muuqaal ay soo duubtay Abuukar Mahdi iyo ayada wixii dhex maray khilaafa ay soo gelisay, ay tiri xataa heer wuxuu gaaray Abuukar Mahdi gabar walba oo rabta inay ku biirto tiimkiisa, ama qootqoot ha ahaado, ama xuja ha ahaado, ama kaafi kala dheeri ahaado, wuxuu leeyahay kow ani aan ku isticmaalo, aan ku ii kala kici, markaas aadna ku kala kicina. Saaxiibkaa waa soo boodi, run iyo been waxay tahay kule ayadaa sheegtay mugta. Saaxiibkaa waa soo boodi oo soo fadhiistay, wuxuu yidhi Ilhaan Xarago makarofsi loo hadla xataa lama yaqaan. Ilhaan Xarago waxaa tiri haddii oo gabdhaha uu u kala kiciyo, ayso u kala kicinin, wax maka duuba, mana kusoo biiraan kooxde, adigana malkuu kala kiciyey buu yidhi. Adna Abukar ma kula baashaalay, ma kuu galmooday, ma ku taataabtay, ma ku cunay waayo? Adig warkan kuu sheegaya, ma ku cunay waayo? See ugu shaqaysay? Bal waxay horta Fahiima Ninket iyo kadib waxaa usoo jawaabtay Ilhaan Xarago baallaha ka riftay. Intaan u gudagalin, Fahiima Ninket wuxuu dhahay, bal ila dhegeysta, Ilaah baan kugu dhaariyay. Fahiima Ninkeedaan dhihi karaa aniga, waayo nin naagtii keentay waddanka. Bal waa kana, ila dhegeysta hal mar. Islaantu qabay codkeeda ninkii keenay social media awal baa ixtiraamka sugeyn.
Oo la yidhi haddaad doonayso inaad filim kasoo qayb noqoto, waa inaa isdhiibto marka hore oo adiga lagu raqo.
Qofka saas dhaha waa Ilhaan Xarago. Okay, bal Fahiima Ninkeed eygii Abukar Mahdi aan dhihi karaa wuxuu ku jawaabay, ila dhegeysta, waa ey bobiga Abukar Mahdi, dhegeysta.
Gabdhaha markay video soo gelayaan waa aan ku isticmaala la yidhaahdaa. Haddayba ogeydba in lagu xirayo shuruud loo dhigin, leeyahay waa lagu isticmaalaya aan ka ahayn waxba.
Ilhaan Xarago markay tiri gabdhaha kusoo biirayo yaryarka oo qootqoota ama riwaayad inay ka mid noqdaan rabto oo la barta rabo, Abukar Mahdi u imaanayo, wuxuu dhahaa inaan ku raqo, aan ku cuno, aan kula tunto ma ogii, ma ku biiraysa channelka, sidaasuu dhahaa. Qofkii iska celinaya anoo kalena wuu iska celiyaa bay tiri, jac buu iska dhahaa, waa iska soo celiy bay tiri. Ilaah baan kugu dhaariye, hadalkaas intuu soo qaatay adoo nin weyn ah, ragga ninkaana cebiyey, wallahi bilah noocaana ragga cebiyey, ma dhihi laheed haddii Abuukar Mahdi gabdhaha soo u kala kicinin riwaayad uusan ka duubeyn, adigana makuu kala kiciyey ilaan waa u shaqaynaysa, waa lagu cunay maahana uu yiri, caadi u dhah, waa lagu cunay. Bal ila dhegeysta Fahiima ninkeed wuxuu yiri.
Gabdhaha markay video soo gelayaan waa Ku isticmaala la yidhaahdaa. Haddayba ogeydba in lagu xirayo shuruud loo dhigi laleeyahay waa lagu isticmaalay, aan ka ahayn waxba ma jilaysid ilaa ada ayadoo halkaasaan kugu baranay inta aad soo jilaysay. Haddi walaal, haddaa adigu markaas aad soo jilaysay, marka ma oran karnaa waa yahay waa lagu soo isticmaalaya oo shuruuddii waad fulisay, maadaama aad tiri labadan gabdhood oo la keenay heblaayo iyo heblaayo, aan hadda magaceeda meesha ka sheegay, annagu aan shacab baan war jecel nahay, waxaan jeclaan lahay inaan noo
Ilaah baan kugu dhaariyey, bal waxaas fiiri, gabar weyn, hooyo ah, marwe ah oo dhib qabta oo qof ka dacwoonaysa oo tiri saasuu iila dhaqmay, saasuu ii xumay. Abuukar Mahdin la wada ogyahay in uu yahay dadkii oo dhan isku daray, ilaa Ajax xataa uu ka oysiiyey oo nin xun yahay. Gabadhii iska difaacday oo tiri waa dhibanahay walaalow, saas buu iila dhaqmay. Gabdhaha xataa wuxuu yiri waa ku isticmaalaya, ilaa adoo ku isticmaala riwaayad ma jilays. Hadday dhahdo dhibka ay qabto ay sheegato, in la baaro, la ogaado gabadhan run iyo been waxay sheegayso, lasoo ogaado, lasoo xaqiijiyo. Hadday run ay tahayna asaga lagu qabsado may ahayd, mise inaad soo fadhiisatid boobiga ama eygii boobiga uu sheegaya boosbaas waay eyga Abuukar Mahdi. Wallaahi ninka ay dhahday gabdhahu saas yeela wuu isticmaalaa, hadduu soo fadhiisto soo jawaabi lahaa, waxaa dhihi lahayd wuu isdifaac difaacaya gabar, inkastoo lacay ay wanaagsaneen, laakiin adoo ey xun ah inaad saas usoo qaydhist. Laakiin maxaa ka raacay? Ilhaan iyo boosbaas xaaskiisa karbaashi, bal ila dhegeysta.
Ninkan oo Qadar la yidhaah oo shalay lama wejilo ka galay, maxaa la dhahay, xujo oo ilmo ku matalaya ilmo.
Sax.
Asoo garkaas iyo gafuurkaas leh, asoo garkaas iyo gafuurkaas leh oo ilmo ku matalaya.
Waa kaasa riwaayadaba wuxuu iska dhigaa nin waaweynka ka aba Maarisa iyo Jajumo canugooda ayuu matalay bis. Maarisa ma ahane, maxay ahayd magaceeda ii gambiyey? Amaara. Amaara iyo Jajumo canugoodu matalay asoo garka intaas la eg. Waa la fiiriyno inuu ilmo yahay, jaabu isku dhuftay xisaabtiis, qoloftiis weyn oo arkay inuu macno saas uusan lahayn, ey uu yahay oo arkay Abuukar Mahdi. Eyga intee la geliyaa? Ilmo ka dhigaa dhiir Maarisa u geey. Eyga Abuukar Mahdi maxaa ka raacay? Dadka ad adag oo kartida leh, Ilhaan iyo Muno iyo Laki iyo ayuu afka la galay. Sida loo bahdilaa fiirsada eyga Abuukar Mahdi. Ma awal xishood iyo xishmad ka sugaynin nin gabadhii Africa gaajadeeda iyo rafaadkeeda Serbia soo gali rawa oo angol iska dhalin rawa soo badbaadisoo keentay oo dad ka dhigtay wuxuu ahayn ka dhigto, maanta meeshan uu jooga keentay. Waa haddii laisfahmaya waa la kala tagaaye, dhib ma lahane, waa laisku boodi jira haddii laisku danaysta xataa. Oo codkeeda marwadiisa xaaskiisa, Ilaahay qur-aankiisa uu ku yiri hunna libaasu lakum wa antum libaasu lahuna. Gabadha aa qabtid waxay kuu tahay artir, dharkaagay kuu tahay, adigana dharkeedaa tahay. Hadday kaa sheekaysa ka war dharkaaga, hadduu kaa sheekay fanaanadaada, nigiska aa qabtid hoos waxaad ku leedahay iyo calaamad bar inaad ku leedahay in kale ku og, hadday kaa sheekaysa ka war gabadhuu qabay oo u dhaxday oo marwadiisa ahayd oo xalaashiisa ahayd. Iska ilow baasaboorkan iyo waxay keentay iyo waa laisku boodaa, weligeed laisku danaysan jiray, dhib ma laha. Xalaashiisa ninka codkeeda soo geliyey ayadoo calaacalayso ku hayso, walaal noo shaqe, anaa noo shaqaynaya 10 sano xataa Allah ka dhigo, Qadarow waa ku jeclahay, meel ha iga aadin, naagaa warkoo iska dhaaf. Codkeeda waxay ku qarsatay social media, bulshada lasoo wadaaga marwadiisa oo dayuuska ah. Miyaa ka sugaysay marka Ilhaan iyo Laki iyo Munay inuu ixtiraamo? Waa dayuus wallahi. Social media inta ku jirto ninka ugu wuxuushsan waa bakti. Haddaa maqli jirtay hebel baktigu cunaa, waa baktigu cunaa. Fahiima ninkeed ila dhegeysta si loo bahdila.
Sugoyaa because waa oga waa aragtaa umalaynaa Qadarkii oo eygii oo Abuukar Mahdi u shaqaynayo wuxuu sheegaya.
Bobigi.
Ku sacaabay waa kugu deeyahay.
Kuday.
Horta mid baan ii sheegayaa. Horta waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku salaamaysa kugula jirta baraha bulshada.
Waa kaa qaadnay, ku soco, eygile hore u gal, haba joojinin warka. Karbaash eyga uu Karmaahdi.
Daawadayaasha aad baan u salaamayaa. Horta xadgudub baa ma doonayo inaan geysto anigu, wixii isaga ku hadlay inaan ku hadlana anigu ma doonayo.
Naag nool.
Laakiin baa meesha ku jirto, aqooni ha jirto. Isagaa labadii bilood ugu dambeysay daaqada kasoo galay xujo, sidiisuu kalu imoodaya aniga. War aniga aas-aasayaashii baan kamid ahaa, cagaha loo meydhi jiray ee la beryayay baan kamid ahaa anigu.
Waa la ogyahay Big Boss Baas, Faarax Murtiile iyo Ilhaan Xarago iyo Faadumiina iyo Moonye, laf dhabarti qooto qooto ilaa kaafi kala dheeri bay ahayn intii wax soo jishay. Laakiin canugan xunoo, dhoocilkan xunoo, wuxuushkanoo Eyga Abuukar Mahdi, boobiga Abuukar Mahdi, Fahiima ninkeed asoo gar weyn oo nin weyn ah, caruurta lagu dhex daayo, caruurta laga dhigay oo jajumo dadkaad yimid waay. Saas waay, eyga hala kabaasho, hala bahdilo, wuuna ceebeeyey. Wax hadal xataa ma yaqaana sida ragga u hadloo kale. YouTube-kii oo dhan, dadkii oo dhan way wada dhaceen. Waxaa lagu nacay gabadhii keentay baasaboorka uu kusoo raacay, wax jeceyl uusan u qabin, yuuba u qabin xataa jeceyl ha ku danaysto, waa la isku danaysan jiray. Maalinta la nacay eyga Abuukar Mahdi, boobiga Abuukar Mahdi, ex Fahiima ninkeeda dayuus, maalinta la nacay waxay ahayd maalintii marwadaada codkeeda aad social media soo dhigto, tiri waxaas bay iisoo duubtay, asagoo weji ka raadinaya dadka inuu ku diro, laakiin asay la rogmatay. Gabar sharaf leh oo ninkeeda sasabanayso oo ninkeeda rabto inay soo jiidato keliyuu soo bandhigay, sharafay ku heshay ayadu. Fahiima ninkeed say u karbaashiyeen, dhegeysta Ilhaan Xaraga say u karbaashay eyga.
Ayaa midhahooda isaga dabaalanaysiin, isaga dabaalanaysiin.
Karbaash.
Saa waxaad doonaysaa hadda in afka anigu soo taagta ado afka yeele, ey baad u egtahay adigu, soo ma ogid?
Sax.
Eyga la sheegayo, wallahi uu sheegayo boos baas waa laakiyu adoo kale weeyaan eygu.
Wallahi waa run horta, boos baas nin weyn waay, wax garade popiyaa jiruu yiri, dad popi la dhahay eeya wiq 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 meesha ka yeero Abuukar Mahdi usoo dirto. Maanta Ilhaan Xarago hadalka ay sheegtay, ninkan uu soo jawaabay, xataa gabar in lacay inay ayadoo qalad ah Abuukar Mahdi intuu soo fadhiista hadduu soo cayn lahaa oo u jawaabi lahaa Ilhaan Xarago, asba xaaskiisay wax ka sheegtay, maanta waxaaba la dhihi lahaa way is haystaan oo iska dhicinaya. Laakiin ey adoo ah nin weynoo gar leh, jaajuuma cunugiis lagaa dhigay, masaasad guriga lagu siinayo, ey aa tahay free ku shaqaynayo, arabta inaad dadka dumarka aflagaadaysid, wuxuush ah.
Hasaba ahaatee isoo xasa marka u horeysa.
Kutuf.
Dadka imika kusoo biiray markay kooxdu weynaatay oo ay kala kacday oo qof walba soo damcayo, soo hungareynayo, soo galay ma ihi anugu.
Kutuf.
Aas-aasayaashii baan ahay, aas-aasayaashana saasaa loo daba ordayay, abaayo, aboowe, walaalo, waxa weeyaan maxaan sameeyaa, xaggeen ka eegaa, fikradda waa halkee, haa saan maa u duubaa. Waxaan markaa uno meeyi kuwa daaqada kasoo galay, dunishina kasoo dhex galay, dadkii dunida soo huriyay baan kamid ahay anugu.
Noocaasa ragga ceebeeyey Ilhaan Xarago iyo gabar walbo Soomaaliyeed oo noocaas oo kale uu ku ciyaaray oo saas u aflagaadeeyey, waxaan ku leenahay annagaa kaa xaal marinayna, cimaamad annagaa ku saaran youtuberleyda magacooda anoo ku hadlaya nabadoonka youtuberka Ilhaan, anaa cimaamada ku saaray iyo gabar walba uu u gafay Fahiima ninkeed, boobiga Abuukar Mahdi. Bal meel uu la soo fadhiistay kaamarad uu ku leeyahay Abuukar Mahdi, adigana markuu shaqadu ku siiyey makuu kala kiciyey, maku cunay waay, ma fahamtay, adiga maku isticmaalay, makuu galmooday waay, shaqasay ku heshay adigana. Marka gabar walbo gabdhaha Soomaaliyeed haddaan fahmay, rag ma jiro dumarkaa ka fiican, rag sidii dhoocilid u caytamay, rag sidii saan u caytamay, wallahi waa noocaan oo kale arkeen. Maalintii Fahiimo codkeeda uu soo dhigay social media, uu khiyaano wax walba ku sameeyey, war codkeeda marwada codkeeda markuu soo dhigay, wallahi markaasaa meel hoobiyi kusoo dhacay oo kale ay naqatay, waa lagu kala haada meeshiis, waxay naqatay habaa mubasa, waa lagu kala tagay. Itoobiyaanka maafooriyo la dhaclay YouTube-kiisa 2000, 3000, 1000 qof hataa ma daawato. Dee waa laga kala yac meesha inuusan nin joogin la ogaada ee gabadha ay ku shidnaa, waa dhow dhow naqday basay gabadha uga tagtay. Gabdha gabar hadday garabka kugu wado saas ay kugu wadoy, dadka aad ka qurux badan tahay, nin walbo qurxanoo ifaayo, meel fadhiyo, hadlayo, karti leh oo shaatigiisa nadiif yahay haddaa aragtid, gabara dhiiqa ugu jirto oo ka dambaysa. Nin walbo heerkaari gabaraa ka dambaysa. Maalintay garabkaaga ka baxdo, eyga Abuukar Mahdi aad naqanay sida kan oo kale. Waa dhow dhow, muxuu sii ma aqaan, rusheey ma ugu wac ma ogi, cuncun ma ahaay ma ogi. Sheekh Rusheey waxaa maqlaya isagoo wadanka joogo online kaamiradu dadka Skype inta lasoo galo, kaamirad live lasoo galo WhatsAppka, haye cuncun maa jiro, meeshuu qur-aan ka saara u dhahay Sheekh Rusheey, Doctor Xabeeb, xagga maa wax loogu soo akri ma aqaan. Malmalkii ay sheegaysa Faadumiino oo Abuukar Mahdi uu siimaa la siima aqaan. Boobiga saas usoo hadla, gabdhihii soo caynaya, waa lagu nacay, waa lagaa kala tagay. Fiidiyogu soo geliyay fiiri, 100 qof like ma saarin, 1200 iyo jajab ku dhawaad aad dislike saartay. Yani commentiga waxay la mid tahay dadka say kuu jecel yihiin, isay kuu neceb yihiin. Karbaash Ilhaan Xarago xalaal waay karbaashkiis kan.
Baan ka mid ahay anigu, marka waad igu khaldantay.
Sax.
Gabdhaha anuu kama wanaagsanay hadda la caynaayo ama la xumeeyey.
Ama laga sheegayo, ma garanaysaaye, laleeyahay aan ku isticmaalay iyo ansaanku yeela la dhahayo, kama sharaf badni, kamana qiimo badni. Waa gabdho walaalahay amba aan ka damqanayo.
Sax.
Laakiin baa meesha taallo xilliga ay ku soo aadeen iyaga ah xilli la kibirsan yahay oo dunidu u hilaacayso. Fanaaniintii hore waxay hilaaciyeen iyo quruxdii sharaf.
Sax waay. Ninkan kaba mar hore Nicimo Joker iyo Farxiyo Kaba Yaro markay baalaha karifayeen, joogan kaarida ay tiri, jabaa tahay adi dhan, tuminaa tahay, nus mirit mitraa tahay, inta ku imaadeen jooga kaarida bay tiri. Kaba Yara, Kaba Yara mar hore u sheegtay caan raadis waay tiri, caan raadis meel walba in la sheeg sheego rabaa. Anoo ka tirsan tiimka Qoot Qoot ugu leey, maxaa uga tirsanta tiimka Qoot Qoot? Gabadhayda Sacdiyo kalaa ka tahay, masaasadaasaa lagu dhiiba markii dadka waaweyn wada hadlayan, Abuukar Mahdi iyo Amaare iyo Jajumo masaasad kuu dhiiba, dalakh xafaayadan waa lagaa bedela, ilmaa ka tahay agtooda. Ka aamus, dadkan waa kaa horreeyeen, way kaa sharaf badan yihiin, wuxuush aadna tahay. Gabar nin caayay oo af lagaadeeyey, Abuukar Mahdi ma ku isticmaalay aad tiri, waxba uma reeban. Dayuus Fahiima ninkeed. Intaas waa karbaashka Ilhaan. Waxaa u dhiman karbaashka Big Boss xabxaaskiisa Muno. Karbaash asna xididada dhaymanta biraha kala baxa, anagaa garabkaaga. Fahiima ninkeed karbaash boobiga Abuukar Mahdi.
Ilaah shaqo ku jirto eena noocaan inay u jawaabtana diyaar ahayn ya.
Karbaash.
Aniga xataa inaan ku jawaabo kasto, because nin naagtiisii foolxumadeeda banaanka keenay in loo jawaabo micnaa anaab iska yaqyaqsanahay. Manaa kalaa u daaya nimow naagooshiyo baryaaqada nimow naageeshaa tahay.
Wallahi waa run. Qofkii marwadiisa dhowri waayo, ceebteeda suuqa keenay oo ka sheekeeyey waxay tahay, allow yaa ogaada ragga la joogo asxaabtiisa ah, social media codkeeda soo geliyey, wuxuu ku samayn jiray, isay u dhaqmi jireen, isay u wada seexan jireen iyo wax walbuu kala sheekeysan jiray. Rag noocaasaa jiro. Rag wallahi waxaa jiro fadhi ku darar ah, meelaha waaweyn ciyaaraha la isugu imaada aa aragtid, adoo waxba weydiin, islaantiisaana jeceshay, islaantiisaas ma jeclay, kan saas dhahay, subxaan Allah, oo ka sheekeynaya. Noocaas oo kale waay Fahiima ninkeed, ex Fahiima ninkeed, bobiga u karmaadi. Commentiga wallahi waa codsi, wax kale aan ugu soo qorin. Eg Fahiima ninkeed, bobiga u karmaadi bes, bobi eyga u karmaadi iyo Fahiima ninkeed, wax kale kusoo qorin wuxuushka.
Ya naag saddexeeyaa tahay, naag kalaa kusoo dirsayso Abuukaraysa la yiraaho. Ya adigana naaga saddexeeyaa tahay. Second, micnaha lakiyaa 3 sano ka hor YouTube lahayn miya? Dad waxaa jira 3 sano ka hor ee YouTube lahayn.
Ku tufnaag.
Maxaa tiri?
Horta sida loo yasay oo loo baabi'iyey Fahiima ninkeed, bobiga uu kormaadi, eyga uu kormaadi, waxaa kugu filan yasmo, waxaa kugu filan iyo bahdilaad. Muno waxay soo wadan jirtay boos baas markay Abuukar Mahdi karbaashayso, markay wax ka hadlayaan keligeeda kuusoo fadhiista, anaa ku aaday tiri, naag shanay waa nin naagtiisa banaanka keena ceebteeda, anaa ku filan bay tiri. Xataa Ilhaan xarag laguma soo fadhiisan qadka telefonka, naagaa unbaa kugu filan. Anagoo ragga xataa waxba iskaba dhaaf, inta anagana soo gaarin gabdhaha kaa dhamaaday baa kuwaanaa ku baabi'iyey. Fahiima ninkeed maxaa ku hadlaya marka? Maxaad 200, 2000 iyo kunkii qof oo ku haray intii kale Fahiima darteeda kaaga yaaceene, hadday waxay kaaga tagayaan boobiga uu kormaada dartiis. Meeshaada waxaa waay gawaan geley geley, gawaan geley ku abuuray naqatay, waa lagu kala haaday. Wajeer, Wajeer camal ay naqatay, Wajeer si looga kala haaday ayay naq meel hoobiyi kusoo dhaca Amisom ay duqaysay oo kale. Karbaash.
3 sano ka hor YouTube lahayn.
Karbaash.
Oo hadda soo hadla markay YouTube furteen miya? Micnaha noocaada haddana laki afka la gelaayo.
Karbaash.
Walaa laki midaan aniga ka faa'iiday fanaaniinto isku da.
Ilhaan way ku karbaashtay, anaga waa ku karbaashnay. Laki usheeda waa kuu dhimantahay aydan. Lakiyay Fahiima ninkeed soo baabi adigan intaan uga baxaya. Marka commentiga wax kale yaa lagu qorin. Fahiima ninkeed eyga ugu karmaadi, Fahiima ninkeed eyga ugu karmaadi, Fahiima ninkeed eyga ugu karmaadi. Meesha kusoo barshay, raalli ahaada gabdho. Intaas waa karbaashka Ilhaan. Waxaa u dhiman karbaashka Big Boss xabxaaskiisa Muno. Karbaash asna xididada dhaymanta biraha kala baxa, anagaa garabkaaga. Fahiima ninkeed karbaash boobiga Abuukar Mahdi.
Ilaah shaqo ku jirto eena noocaan inay u jawaabtana diyaar ahayn ya.
Karbaash.
Aniga xataa inaan ku jawaabo kasto, because nin naagtiisii foolxumadeeda banaanka keenay in loo jawaabo micnaha anaab iska yaqyaqsanahay. Manaa kalaa u daaya nimow naagooshiyo baryaaqada nimow naageeshaa tahay.
Wallahi waa run. Qofkii marwadiisa dhowri waayo, ceebteeda suuqa keenay oo ka sheekeeyey waxay tahay, allow yaa ogaada ragga la joogo asxaabtiisa ah, social media codkeeda soo geliyey, wuxuu ku samayn jiray, isay u dhaqmi jireen, isay u wada seexan jireen iyo wax walbuu kala sheekeysan jiray. Rag noocaasaa jiro. Rag wallahi waxaa jiro Fadhi ku darar ah meelaha waaweyn ciyaaraha la isugu imaada aa aragtid, adoo waxba weydiin, islaantiisaana jecesha, islaantiisaas ma jeclay, kan saas dhahay, subxaan Allah, oo ka sheekeynaya noocaas oo kale waay. Fahiima ninkeed ex, Fahiima ninkeed bobiga u karmaadi. Commentiga wallahi waa codsi, wax kale aan ugu soo qorin. Eg Fahiima ninkeed bobiga u karmaadi bes, bobi eyga u karmaadi iyo Fahiima ninkeed, wax kale kusoo qorin wuxuushka.
Ya naag saddexeeyaa tahay, naag kalaa kusoo dirsayso Abuukaraysa la yiraaho. Ya adigana naaga saddexeeyaa tahay. Second, micnaha lakiyaa 3 sano ka hor YouTube lahayn miya? Dad waxaa jira 3 sano ka hor ee YouTube lahayn.
Ku tufnaanka.
Maxaa tiri?
Horta sida loo yasay oo loo baabi'iyey Fahiima ninkeed, bobiga uu kormaadi, eyga uu kormaadi, waxaa kugu filan yasmo, waxaa kugu filan iyo bahdilaad. Muno waxay soo wadan jirtay boos baas markay Abuukar Mahdi karbaashayso, markay wax ka hadlayaan keligeeda kuusoo fadhiista, anaa ku aaday tiri, naag shanay waa nin naagtiisa banaanka keena ceebteeda anaa ku filan bay tiri. Xataa Ilhaan xarag laguma soo fadhiisan qadka telefonka, naagaa unbaa kugu filan. Anagoo ragga xataa waxba iskaba dhaaf, inta anagana soo gaarin gabdhaha kaa dhamaaday baa kuwaanaa ku baabi'iyey. Fahiima ninkeed maxaa ku hadlaya marka? Maxaad 200, 2000 iyo kunkii qof oo ku haray intii kale Fahiima darteeda kaaga yaaceene, hadday waxay kaaga tagayaan boobiga uu kormaada dartiis. Meeshaada waxaa waay gawaan geley geley, gawaan geley ku abuuray naqatay, waa lagu kala haaday. Wajeer, Wajeer camal ay naqatay, Wajeer si looga kala haaday ayay naq meel hoobihii kusoo dhaca AMISOM ay duqaysay oo kale. Karbaash.
3 sano ka hor YouTube lahayn.
Karbaash.
Oo hadda soo hadla markay YouTube furteen miya? Micnaha noocaada haddana laki afka la gelaayo.
Karbaash.
Walaa laki midaan aniga ka faa'iiday fanaaniinto isku da.
Ilhaan way karbaashtay, anaga waa ku karbaashnay. Laki usheeda waa kuu dhimantahay aydan. Lakiyay Fahiima ninkeed soo baabi adigan intaan uga baxaya. Marka commentiga wax kale yaa lagu qorin. Fahiima ninkeed eyga ugu karmaadi, Fahiima ninkeed eyga ugu karmaadi, Fahiima ninkeed eyga ugu karmaadi. Meesha kusoo barshay, raalli ahaada gabdha.